بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 72aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Nnisaa. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم، إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا. وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا، ومن كان غنيا فليستعفف، ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف. فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم، وكفى بالله حسيبا. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeennii 72aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Nisaa. Suuratu Nisaa waa suura madaniya, suuro soo degatay bacda hijrati nabiyina Muxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Qur-aanka madanigana marka uu ka hadlo usuuludiin ee caqiidada, iimaanka iyo qiyaamaha iyo bacsiga iyo nushuurka, towxiidka Rabbi jala wacalaa, nebinimada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Qur-aanka kitaabka xaqa inuu yahay iyo xaqnimadiisa iyo caddayntiisa, waxaa usii dheeriya oo ay ka hadashaa suuradahaasi madaniga xuquuqda ama waajibaadka ama axkaamta islaamka ee kala duduwan. Suuradan sida marka magaceeda ka muuqdana axkaam fara badan iyo xuquuq badan, gaar ahaan dumarka haddana xiriir la siile ayay ka hadli doontaa. Maqaasideedana waxaa ka mid a mujtamaca in la nidaamiyo, bulshada la isku xiro muslimka ah si hoose ee gudaha ah, xuquuqdiisa bulsho iyo dhaqaale in la ilaaliyo oo la xifdiyo ayaa la iskula xiraa waayo, lana zuuliyo, la baabi'iyo jaahiliyada iyo waxa ka haray, xuquuqda dumarka iyo dadka tabarta daranlana si gaar ah xoogga loo sii saaro ayay suuradani ka hadli doontaa oon arkaynaa. Waxaana meeshaasi kuugu caddaanaana kuugu muuqanaya dicaayadda iyo beenta iyo barabagandada ay dadka aan muslimiinta ahayn ama aan si fiican u haysan islaamnimada faafinayaan oo ku saabsan in dumarka ay islaamnimadu ama diintu ay xuquuqdoodii gacan bidixaysay ama ay daciifisay ama ay xuquuqdoodiiba aysan siinin. Arrimahaas inay dicaayad aan waxba ka jirin tahay ayaa kuu caddaanaya. Rabbi subxaanahu wa tacaala asaga ayaa makhluuqa abuuray, cid walbana tabardarideeda iyo xuquuqdeeda Alla ayaa haya. Waxa asaga uu siiya ee ay mudan yihiin ayaana waxa xaqa ah oo mudan ay tahay. Karaamo iyo darajana waxaa ugu filan midda Ilaahay uu siiyey dumarka. Islaamnimada iyo diinta waxa ay siisay waase kala labo, qof qaldamay iyo maaragtay xaqa diinta uu bixiyey way kala duwan tahay.
Way dhici kartaa dad muslimiin ah inay qaldamaan oo ay ku xadgudbaan xuquuqda dumarka, sida ay ugu xadgudbaanba xuquuqda Ilaahay ayaga abuuray oo ay u caasiyaan Rabbi, oo ay ugu xadgudbaan xuquuqda waalidkood, ay ugu xadgudbaan xuquuqda bulshada kale. Sidoo kalena way imaan kartaa in xuquuqdii dumarkana ay ku xadgudbaan dad gaar ah, balse sharciga iyo diintu xuquuqdoodu waa ay ilaalisa, meel ayayna dhigtay. Taana waa in lagu qancaa. Midda muhiimka ahna waa midaasi, xuquuqdaasi sharciga iyo diinku ay meel u dhigeen, ciddii ku xadgudubtay ciddaa qaldan maahane sharcigu ma qaldama. Sidaa marka in loo kala fahmo waa muhiim. Suuraddan ayaana si gaara arrintaasi u faahfaahinaysoon arki doonaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuhannaasu, dadow, ittaquu rabbakum, Rabbigiin ka cabsada, alladii rabbigaasoo khalaqakum idin abuuray, min nafsin naf xaggeeda idinka abuuray, naftoo waaxidatin keli ah. Wa khalaqa alla wuu abuuray, minhaa nafta xaggeeda, zawjaha xaaskeedii. Wabatha alla waa uu badiyey oo waa fidiyey, minhumaa nafti iyo xaaskeedii waa rijaalan rag iyo kasiiran fara badan iyo nisaa'an dumar ayuu Ilaahay fidiyey, uu ka dhaliyey, uu ka abuuray waa. Wattaquu llaaha, Allah ka cabsada, alladii allahaasoo tasaa'aluuna aad isa su'aalataan, bihi magaciisa allah aad wax isku su'aalataan oo midkiin midka kale magaca allaan kugu su-aashoon kugu dhaariye isdhahdaan, allaha ka cabsaday. Wal arxaama, rixmkii qaraabada aad isku su'aalataan ayadana. Ina Allaha alle kaana alla wuxuu ahaaday raqiiban, allaha ilaaliya ee xifdiya, wax walba ogay la socda ayuu alla ahaaday. Aayaddaa uga horeydaba waxaa Rabbi leeyahay: wardadow, Rabbigiin ka cabsada idinka abuuray hal naf oo keliya, waa aabbaheen Aadam calayhi salaam. Halkaa naf ayaan dhammaanteen ka wada nimid oo nagala abuuray, waa Aadam calayhi salaam. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi naftaa markii Rabbi idinka beeray oo Aadam ah, waxa uu Ilaahay ka abuuray nafti xaggeedana sawjkeedii ama xaaskeedii oo Xawa ah, Ummunaa Xawa ayaa haddana Aadam laga abuuray. Markaasaa Ilaahay haddana wuxuu fidiyey oo farcamiyey Aadam iyo Xawa xaggooda bashar fara badan oo lab iyo dhidigba isugu jira ee dunida daafaheeda ku nool. Rabbi wuxuu leeyahay marka Rabbi ka cabsada, rabbigaasoo qaarkiin qaar kale ay ku su'aashaan oo qofkiin uu yidhaahdo Ilaahay ayaan kugu su'aalanaa inaad sidaas saas yeesho. Rabbiga aad wax isku su'aalataanna ka cabsada, qaraabada inaad goysaanna ka cabsada isku kiin xiraysa ayadana wax isku su'aalataan. Ina Allaha kaana calaykum raqiiba, Rabbi waa alle idin ilaalinayo, idin xifdinayo oo idin kormeeraya. Shay acmaashiinnii kamidana kama fakanaya alle, dhammaan waa uu koobaa alle, waana idinku abaalmarin doonaa. Hay'adda marka waa gogolxaar dadku awalan inay ka yimideen Aadam iyo Xawa xaggooda. Awal aslanna Aadam la abuuray calayhi salaam oo labka lagu bilaabay dadka, bacda daalikana feertiisa laga abuuray Xawaa, kadibna Xawaa iyo Aadam dhexdooda laga beeray oo laga abuuray owlaad fara badan oo rag iyo dumarba isugu jira. Ragga iyo dumarkaasina ay tarmeen, ay farcameen ilaa qiyaami saacana, sidaa ay faracoodu u taagan yahay oo usii socdaa marba marka ka dambaysa. Rabbi wuxuuna leeyahay marka: yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum, yaa ayuha annaasu dadow, ittaquu rabbakum, Rabbigiin ka cabsada, alladii rabbigaasoo khalaqakum idin abuuray, min nafsin naf xaggeeda idinka abuuray, naftoo waaxidatin ee keliya, waa Aadam calayhi salaam. Wa khalaqa alla wuu abuuray, minhaa nafta xaggeeda, zawjaha xaaskeedii ayuu ka abuuray Aadam ah ee Xawa ah. Wabatha alla waa uu firdhiyey oo waa uu farcamiyey, minhumaa Aadam iyo Xawa xaggooda, rijaalan rag, kasiiran fara badan, iyo wa nisaa'an dumar. Wattaquu llaha, Allah ka cabsada, alladii allahaasoo tasaa'aluuna bihi aad wax isku su'aalataan. Wal arxaama qaraabadiina ilaaliya oo hagoynina. Ina Allaha alla kaana alla wuxuu ahaaday calaykum korkiina raqiiban allihii ilaaliya. Wa aatuu lyataama amwaalahum. Isla markii xuquuqda ayaa la bilaabayba agoonta iyo ducafada ku saabsanayd. Alle wuxuu yidhi: wa aatuu siiya, alyataama agoontii, amwaalahum maalkoodii, xoolahooda siiya, hantidooda siiya. Walaa tatabadaluu ha bedelanina, alkhabiisa midka xun ee xaaraanta, bitayibi midka wanaagsan ee xalaasha. Midka xun ee liita midka fiican oo xoolaha agoonta ha ku qaadanina, kiina xun ee liita inta siisaan kan fiican ha ka qaadanina. Walaa ta'kuluu ha cunina, amwaalahum agoonta xoolahoodii, ilaa amwaalikum xoolihiinnii, maca amwaalikum waa iyadoo ay ahaatay xoolahooda xoolihiinni ha ku dhex cuninina. Innahu arrinkaa oo xoolaha agoonta la cunaa kaana wuxuu ahaaday xuuban dembi kabiiran weyn, waa dembi weyn iyo qalad weyne, xoolaha agoontana ha taabanina.
Waxaa Rabbina leeyahay jala wacalaa, isagoo la dardaarmaaya marka dadka awsada, marka mujeeda dardaaranka la siiyey ee ama mas-uuliyadda la saaray agoonta aan qaangaarin ee aabbayaalkoodu waayey. Agoontu waa dadka aabbayaalkoodu waayey aanan qaangaarin. Maalkooda ha cuninin ayuu Ilaah yidhi, ayadoo dhammaystiran. Xoolahoodii, hantidoodii ha cuninina, ha qaadanina oo ha kala ordina. Midka xunna midka fiican ha ku bedelanina, oo xaaraantii xalaal ha ku bedelanina. Xoolihiinii xalaashaha xaaraantii agoonta ha ku bedelanina. Oo see waaye? Mid wanaagsan oo nadiifsan oo xoolaha agoontii ka mida ayaad qaadanaysaa, mid liita oo xun oo xoolahaaga ka mida ayaad siinaysaa. Saas ha yeelinina. Xoolihii agoontaoo xoolihiinnii lagu dhex darayna ha cuninina. Arrinkaasi waa dembi weyn iyo qalad aad u qalloocan ayuu Rabbina leeyahay jalla wacalaa. Aayadda ugu horreynba waxay inooga hadlaysaa xuquuqdii agoonta iyo in la ilaaliyo in loo baahan yahay iyo inaan hantidoodii la dhicin oon la doodin. Agoontiina marka meesha waxaa ka cad waa dadka ducafada oo tabarta daran leh, waa dadkii ciddii mas-uuliyadoodii qaadi lahaa Ilaahay uu oofsaday oo aabbahoodii ahaa. Agoontaa marka joogta, Rabbi wuxuuna leeyahay xoolahoodii iska dhiiba. Xoolaha agoontaa siiya, farta ka saara markii ay qaangaaraan. Goormee la siinaa? Asigoo inuu iska dayacayo ay huban tahay inaad siisa xataa lama ogola. Maxaa yeelay mas-uuliyaddii lagu saarayaaba dhumaysa. Mas-uuliyaddii aan weli Alla kaaga dhigay oo awliyaa ul umuur aad u tahay, arrimihiisa cidda mas-uulka ka ahayd lagaaga dhigay, ama wasi aad oo dardaaran tahay oo waalidkii uuba kaala dardaarmay mas-uuliyadda aa u qaado oo xoolahooda u xifdiso oo u ilaaliso, hadda mas-uuliyaddii waa ay dhumaysaa haddii ayagoo aan qaangaarin siiso. Agoontii marka ay qaangaaraan, xoolahooda ayadoo dhammaystiran oon waxba laga dhicin farta ka saara. Xoolahoodiina xoolihiina inta ku dhex dartaan ha cuninina, iska ilaaliya. Midka wanaagsan ee xoolahoodii ahna midkiina xun oo liita ha ku bedelanina, oo shay xalaal ah oo idinka xalaal idiin ah xaaraan ha isaga dhigininoo shay liita oo weyd ah oo xoolaha kamida ayaa waxaad ku daraysaa xoolihii agoonta. Markaasaa midka cayilnaa qaadane, markaasaad leedahay maxay isdhaantaa, waa ri iyo riye, ama waa rati rati, ama waa hal iyo hal wixii lamida. Saa ha yeelina ayuu Ilaah yidhi, oo iska ilaaliya. Oo agoontii maaragtay mas-uuliyaddii laydinka saaray ha uga faa'iidaysanina, hana dhicinina. Xoolahoodana xoolihiinni ha ku dhex cuninino. Intaad isku dartaan xoolihii ood isku qastaan, kuwoodii ha labacanlaynina idinkoo ka siyaadsanaya waaye oo marka ka badsanaya. Isku darashada lama diidin. Wain tukhaalituuhum fa ikhwaanukum wallahu yaclamu almufsida min almuslix. Haddaad la shirkoodaan oo ku darsataan, Ilaahay wuu idin ogyahay agoonka midka u wanaag samaynaya, midka xumaan samaynaya, Rabbi waa idinkala yaqaanaa ayaa Rabbina leeyahay, waana walaalihiin, wax dhibaataa ma laha. Waa marka aadan xadgudbaynin oo xoolahoodii aadan ku tacadinaynin. Laakiin markaa isku darsiga xoolahooda inaad ku cunta aad rabto oo aad ku tacadinaysid, Rabbi wuxuu yidhi taa iska ilaaliya. Maxaa yeele waa dembi weyn arrinkaasi aad u ballaaran oo u baahan in laga digtoonaado lagana fogaado, oo arrintaasi iska ilaaliya ayuu Rabbina leeyahay jalla wacalaa. Xoolihii agoonta ayay aayadda mancinaysaa iyo cunidoodii. Wa aatuu siiya alyataama agoontii amwaalahum hantidoodii iyo maalkoodii siiya, xoolahoodii siiya markii ay qaangaaraan oo ay mas-uuliyadda qaadi karaan oo ay maaragtay rushd raashidiin yihiin, sida aayadda soo socota noo sheegi doonto. Ka hor la siin maayo. Walaa tatabadaluu, ha bedelanina alkhabiisa midka xun bitayibi midka wanaagsan ha ku bedelanina, oo xoolihiina midka liita inta agoonta kuwooda ugu dartaan midka fiican ha ka qaadanina. Lacagta faalsada tooda inta ugu dartaan tan originaalka ha ka qaadanina. Dhan walbaba way soo gelaysaa. Walaa ta'kuluu hana cunina amwaalahum hantidoodii ilaa amwaalikum hantidiinna ha ku darsanina, maca amwaalikum ha la cuninina waay. Innahu arrinkaa oo hantidii agoontaa la cuno kaana wuxuu ahda xuban dembi kabiiran weyn. Wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama, weli agoontayaa nagala dardaarma. Wain khiftum haddaad ka cabsataan anlaa tuqsituu inaadan cadaalad samaynina filyataama agoonti oo gabdhihii agoommada ahaa aad idinku weliga ka ahaydeen, laakiin haddana inaad guursan kartaan idiin bannaanaad, inaad inta guursataan xuquuqdooda inaad ilaalisaan aad ka baqdaan oo aad maaragtay xoogaa iska fududaysato, ilaan maaragtay gabar lagugula xiiday maahane, waa gabar ninkay usoo oy laheed uu guursaday, sidaasoo kale waay. Ee asaga cid marka ay kaaga soo cabato ma jirtee iskaga tacadi isdhahaya. Marka Rabbi wuxuu yidhi wain khiftum haddaad ka cabsataan allaa tuqsiduu inaadan cadaalad samaynina filyataama agoontii, gabdhihii agoontaa aad walaayadooda hayseen markaad guursataan inaad u cadaalad samaysaan oo xuquuqdoodii aad gudataan oo meherkoodii waajibka ay lahaayeen aad samaysaan, ama mucaamaladii inaad Samaysaan aad ka cabsataan. Hadday saas tahay, Rabbi wuxuu yidhi: ka taga ayaga, ayaga iska dhaafa ee fankixuu, guursada, maa taaba lakum, waxa idinka idiin wanaagsanaada oo min annisaa'i, dumarkii kale ah. Ka leexdoo ammaan siiya. Haddaadan xuquuqdooda guda karinina, ha guursanina waay. Kuwa kale guursada, dumarka kale ee idinla xisaabtamaya ama rag idinla xisaabtama ay ka dambeeyaan, kuwa uun iska guursada. Mathnaa, laba labo xaalay yihiin, wa thulaatha, saddex saddex, iyo wa rubaaca, afar afar, kuwa u guursada ayuu Rabbi leeyahay. Fa in khiftum, haddaad ka cabsataan, anlaa tacdiluu, inaadan cadaalad samaynina, oo dumarkii laba iyo saddex iyo afar markaad qabtaan inaadan u cadaalad samaynina haddaad ka baqaydaan, fa waaxidatan, fankixuu, guursada, waaxidatan, hal oo keliya, aw maa malakat, ama wixii ay milkisa, aymaanukum, gacmihiinu, midigtiinnu waxa ay hantisay oo addoommada aad leedihiin ku ekaada. Daalika, arrinkaa oo inaad haddaad cadaalad samaynaynin aadan samaynin howl kale ee hal ama aad isaga ekaato, oo agoonta haddaadan u cadaalad samayn karin aad ka leexato, adnaa, taa ayaa u dhow, allaa tacuulu, inaadan cadaalad daroonina, inaad jawrnimo samaynina oo cadaalad darra aadan ku dhaqmina, taa ayaa u dhow ayuu Ilaahay leeyahay jalla wacalaa. Waxaa aayadana Rabbi jalla wacalaa inooga waramaa si gaar ah haddana agoontii, si gaar ah weliba midii markii laga hadlay hantidoodii hala ilaaliyo, haddana xuquuqdoodii dadnimo iyo maaragtay u cadaalad samayntoodii iyo lasimidii dadkoodii kaleo xaqoodii aanan lagu tumin ayaa Rabbi subxaanahu watacaala uga waramaa. Sidaan tilmaanaba, suuraddu aad ay uga hadlaysaa dadka ducafada ee tabarta daran leh ama dumarkii oo kalea xuquuqdooda in la ilaaliyo. Guud ahaan agoontii marka la hadla, si gaara agoonta dumarka ah ayaa haddana Rabbi ka hadlay. Aayaddana waxaa sida ay ahlucilmiga sheegeenba waxay ahayd marka midkood uu hoostiisa ay ku jirto, maamulkeeda uu haayo gabar agoon ah ayaa la leeyahay, uuna ka baqaayo inuu meherkeedii gayaankeeda la siin jiroo kale uu siiyo. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa inay yara iska xishooto, meherkii asaga ay u wakiilato, asaga u magaca, maadaama mas-uuliyaddeeda dhan uu haayaba way imaan karaysaa. Marka meherka gayaankeed ay leeyihiin oo kale inuu siiyo ka baqaaya, hadda Rabbi wuxuu yidhi hakaba leexdo ayada dhan ee dumarka kale ee xaqooda sheegan kara ee maaragtay weliyaal kale leh, dadkaasi ha u wareega. Maxaa yeele dumarku waa badan yihiin. Marka Ilaahayna ciriiri kuma gelinoo ilaa ilaa iyadii guursa lama dhihin. War haddii uu ka baqaaye waajibaadkeeda iyo xuquuqdeeda iyo sida mudan tahay inuu marsiin karo, haddii uu ka baqayo oo isleeyahay maaragta hadda dadku isku mid ma ahane, isku karti ma ahane, cid kula xisaabtama haddaysan jirin aad tacadinaysid, ka leexaa Ilaah yidhi, duurkaa iska aad. Sidaasi waay. Xadiidka waxaa laga wariyey Caaisha inay tiri marka waaye waxay ahaayeen ninku markii gabar agoona ay asaga hoostiisa joogtay, asaga mas-uuliyaddeedu ay saaran tahay, guurkeeduna u bannaan yahay waay, maalan gabar ilma adeeryihiin, cid ka xigtana aysan jirin, oo agoona asagaa mas-uuliyaddeedii leh, waa iska guursanaa. Aayaddan sababteeduna waxay kusoo degtaa layidhaha gabar agoon ahayd ayaa nin mas-uuliyaddiisii haayay, markaasuu guursaday ayadu. Waxa ay marka mujeedaa markaasuu ayadii iyo hantideedii ayuu isku darsado, isku haystay. Asagana waxba ma uusa siin meher iyo xuquuq kale iyo wax kale midna ma uu fiirin, hantideedii ayadii ayuu isku darsaday. Markaasaa ayadan kasoo degtay leedaa Caaisha: wain khiftum anlaa tuqsituu fi lyataama, iska jira ayaa layidhi haddii aadan u cadaalad samaynaynina oo xuquuqdooda aadan ilaalinaynina, ka leexda ayaa layidhi. Ha waa agoontii oo hadda asaga maaragtay mas-uuliyadiisii uu haayay, hantidiisii hantideeda isku darsanaayeen, shirka uula ahaa, maalkeeda iyo quruxdeeda iyo haddii uu u bago ay la fiicnaato, waa guursanaa, waa guursanaa isagoo aan meherkeedii iyo cadaalad samaynin oo maalan gayaankeedu inta la siin jiroo kale uusan siinaynin ayadii, waa iska guursanaa. Marka ayaddaani way ka reebta arrinkaas, mayaa layidhi. Ogaaw ninkaasi waa guur xalaalow maraa, waxaa laga yaabaa meher bartii xataa inuu siiyo, laakiin maxaa laga diiday? Ma u cadaalad sameynaa laleeyaho, gayaankeed meherka ay leeyihiinoo kale ma siinin. Xoogaa yara marka waa iska fududaysto, maadaama mas-uuliyaddeeda asaga uu yahay, cid kula xisaabtamaya kale gaarana aysan jirin, daduu iska dhowraayo uu isleeyahay dadkaa ka xishoona aysan joogin meesha, ee wixii oo dhan asaga uun isku tahay meesha walba, anaa waxa dhan anaa walba mas-uul ka ahayo, anaaba isku lahaaye, waa isku darsanaa uu leeyahay, intii nin kale isku darsan lahaa gabadhaani maaragta hantideedii anaaba isku darsanaya. Marka uu sidaa ula boodaayo, taa ayaa Rabbi subxaanahu watacaala ka waramay oo uu ina leeyahayna markaa mujeedaa ma jirto taasi, waayo haddaadan u cadaalad samayn karin oo meherka gayaankeed la siiyoo kale aadan siin karin oo wanaageeda aadan fuli karin, ka leexee, waxaad guursataa dumarka kale faraha badan leh ee wanaagsan. Wixii aad doonta ka guurso, laba laba u guurso, saddex saddex u guursada, afar afar u guursada. Sidaa waa tirada ugu badan oo aad guursan kartaanna waa afar oo keliya waay. Marka laba dhaqanba way ahaayeen. Aayaddan midaanay reebto maalkeedii iyo quruxdeedii iyo ku qancay, markaasuu danaynaa Inuu guursado ee uu qaato ayuu ayadii danaynaa. Waa maalkeeda iyo quruxdeedii iyo wanaageedii ayuu dareemay oo inuu qaato ayuu danaynaa. Ama marka mujeedaa xoogaa yara maaragtay waa yara la fildaraata, hanti badan lamale, markaasuu asagu ma rabo, maba guursanayo, markaasuu rabaa marka mujeedaa uu iska nacaa. Labada noocba way samayn jireen. Midda ah marka iska nicidda, aayadda dambaa ka hadlayda oo ay ka cararayeen maalyarid iyo fildarada uga cararayaan. Markaana marka mujeedaa maal iyo damaceeda waa rag iyo damaciiye uu xagga u aadayana, waxaa la yidhi haddaadan cadaaladii la imaan karin ka leexo oo ammaansii. Haddaadan u cadaalad samayn karin oo xaqeeda oofin karin, ha isugu dhowaanin, duurkaaga aad dumarkaa kale guurso kula xisaabtamaayo, weliyaal kula xisaabtamaayo ka dambeeyaan, laba iyo saddex iyo afar intaa doonta u guurso. Ayaga laftirkoodii haddaadan u cadaalad samaynaynin, hal ha dhaafin. Mar walba cadaaladdaa la ilaaliyo. Diintu ma ka dhigin xirig iska furan, waxaa doonta iska samayna lama dhihin raggi. Ee waxaa lagu ilaaliyey waxa markaa mujeedaa cadaaladda iyo xaqsimidda iyo xaqsoorka ayaa lagu ilaaliyey. Markaa Rabbi subxaana watacaala aayaddan uu noogu tilmaamay, ahlucilmiga waxay yidhaheen aayaddan waxay caddaynaysaa iyo sunnada nebiga sii bayaaninaysaa in aysan bannaanayn raggu inay guursadaan ragga xortaa afar dumara ka badan. Tirada ugu badan ee uu guursan karo waa afar oo keliya, waana ijmaac ahlucilmigu ay isku wada raacsan yihiin dhammaantood, shiicada marka laga reebo nimanka wareersan oo ayagu meelo kale la aado xadla-aan iyo waxaa iskaga sameeyey. Afar ka badan sharcigu ma uusan banayn. Axaadiista badan ee nabiga laga wariyeyna calayhi salatu wasalaam sidaa ayay tusinayaan. Rabbi wuxuu leeyahay marka: wain khiftum, haddaad cabsataan ragow, allaa tuqsituu, inaadan u cadaalad samaynina, filyataama, agoonti inaadan u cadaalad samaynina haddaad ka cabsataan oo meherkeeda aan sii karin haddaad guursataana laga wadaa, hadda ka leexdo, ha guursanina. Ee fankixuu, guursada, maa taaba lakum, waxa idinka idiin wanaagsanaada oo min anisaa'i, dumarka kale ah oo aan ayaga ahayn. Mathnaa, laba laba u guursada, wa thulaatha, saddex saddex u guursada, wa rubaaca, afar afar u guursada. Intaba waa idiin bannaanta, waa tirada ugu badan oo laydiin ogolyahayna. Fa in khiftum, haddaad cabsataan, anlaa tacdiluu, inaadan cadaalad samaynina oo dumarkii laba iyo saddexdii iyo afartii cadaalad inaad kula dhaqantaan ood u garsoortaan oo aad xuquuqdoodii wada sintaan haddaadan ka baqdaan, fa waaxidatan, hal guursada. Fankixuu waaxida, hal xaba un keliya guursada, ayadaa ku ekaada maadaama aadan cadaaladii samayn karina. Aw maa malakat aymaanukum, ama midigtiinu waxa ay hantisay, midigtiinu waxa ay hantisay oo aad addoommadii isaga ekaado, iska dhaafa dumarka xuquuqdooda haddaadan guda karina. Daalika, arrinkaa ayaa adnaa ugu dhow anlaa tacuuluu, inaadan cadaalad darro samaynina, inaadan cadaalad darro ku dhaqminina oo jawr aadan la imaanina, sidaasaa ugu dhow oo aad ka leexataan. Wa aatuu nisaaa saduqaatihinna, guud ahaan dumarkii ayaa haddana Rabbi u dooda. Markii la yidhi cadaaladda iyo garsoorka la imaada, xuquuqdoodii waxaa ugu horreeya uguna waajibsan kana mida meherkoodii in la siiyo. Markaasaa Rabbi ayadii ka hadla: wa aatuu, siiya ragow, annisaaa, dumarkii aad guursanaysaan, saduqaatihinna, meherkoodii, nixlatan, siismo siiya, siismo waajiba oo Ilaahay u waajibiyey waayo, farta ka saaro, xur uga dhiga. Fa in tibna, hadday wanaagsanaadaan dumarkii, lakum idinka, can shayin, shay oo minhu meherkii ka mida, nafsan, xagga naf ahaaneed, ayagoo qanacsan raalli ah wax hadday idinka siiyaan meherkoodii markaad siisay kadib, ayada waxa ay doonto markay kaa siiso, ayadoo kaaga diib naqda ay kuu dhaaftay, ay kuu dayso, fakuluuhu, marka midkaasi cuna, hanii'an, isagoo bogaadin laho, marii'an, marka majeedaa bogaadin qabowsile, ayadoo maaragtay meherkaasi uu socod maayo, wadmaayo, mari uu yahay mid wadmaayo, bogaadin leh oo laydinkugu bogaadiyo, haddana idiin soconayo, wadmaaya oo dhuuntii maraaya, markaasaad cuni kartaan oo laydiin baneeyey waaye. Mar kale aayaddan haddana xuquuqdii dumarka ayaa Rabbi jalla wacalaa ka hadlay. Markaasuu Rabbi wuxuuna leeyahay ninkii markuu haweenta guursanaya meher ayaa waajib laga saaray in meherkeedii iyo sadaaqeedii uu siiyo, inuu guursado meher waajiba uu ku guursado. Meherkii haddii la magacaabo markii gabadha lagu nikaaxinayo, caqadkii dhacaya, haddii la magacaabo wixii ay ku heshiiyaan oo gabadhu sheegatay, asaguna ogolaaday inuu bixin karo ee lagu dhawaaqay, taa ayay noqonaysaa. Laakiin haddaan la magacaabin ee gabadhii ninkaani lagu xiray oo keliya, meherkiina aan la magacaabin oo meesha lagu sheegin, waxay noqonaysaa mahrulmathal. Gabdhaha gayaankeed ah meherka ay leeyihiin oo kale ayaa u waajibaya. Meher la-aan inuu gabadh iska qaataa marnaba ma dhacayso ayaa laleeyahay, hala magacaabo ama yaan la magacaabin. Sidaa waa xaq ay ayadu leedahay waaye, waajibkeedii waaye, farta ka saara ayaa layidhi. Ragga ayay waajib ku tahay in sadaaqa ay dhiibaan meherka, dumarkana ay farta ka saaraan. Markaa kadib haddii ayadoo waxeedii la siiyey fartana laga saaray ama lagu wareejiyo mas-uuliyadeedii loo sheego ayada inay leedahay, la ogeysiiyey, ka warqabto ayadu ay leedahay, ayadu ay maamulanayso. Markaa haddii ayadu raalli naqato oo ay tiib naqatay, ku qanacdo oo ay ninkii siiyey wax ka siiso meherkii, wax ka mid ay siiso, intaanaan ku siiyey ay tidhahdo, ayadoo xurnimo ay u siisay, ama ayba marka tidhaahdo waa intaanaa kuu daayo, kulligiisaanba ku siiyey ay tidhaahdo, miday doonta, ayadoo xur ah Oo aanan marka jajuub iyo hurweyte iyo madaxaaga ku fura iyo midna aysan ahayn. Marka Ilaahay wuxuu yidhi, ayadoo xalaal idiin ah oo tiib ah iska cuna. Marka hanii'an marii'an, isagoo bogaadin leh oo wadmaayo oo soconaya, isagoo bogaadsan oo haddana dhuuntii ku soconaya, dhuuntii maraaya, iska cunaa layidhi. Marka siismadaa markay idiin siiyaan, fakuluuhu hanii'an marii'a, isagoo marka wadmid leh oo dhuuntii maraaya oo xalaal ah oo bogaadin leh ood raalli ka tihi oo raalli idinkugu naqdeen, sidaa ku cuna ayuu Ilaah yidhi. Marka jala wacalaa, hanii'an marii'an layidhi. Hadday ayadu iskeed ay wax idiin habayso oo idiin siiso, taasaa laydiin ogolyaha layidhi, laakiin ka soke ma qaadan kartaan, mana taaba kartaan xoolaheedii, ayadaa xaq u leh. Ma aha midda inuu yidhaahdo markaa meher maba siinaayaba gabadhi, fartaba ka saari maayo, xoolahee maba ku wareejinayo waay, so isaga daba wareejinayo. Hadha waxaa leeyahay odayaal imaanaya, waxay leeyahay meherka annagaa ka tagnoo kaa cafinay, orad ka tag. Hadda waxaasi xaq ma ahan, diinkaasi ninkaan maba lehaba, soo ku cafiya asagu maba lahanba, ayadiyaa laheed. Ama waa un laga tugma turuqaynaha oo waa laga xishoodsiya, leeyahay warkan wax laga dheefi maaye, iskaba dhaa, isagii oo dhan iska daa. Arrimahaasi marka Rabbi wuxuu leeyahay ma aha midda toosan, waa xaq lagu leeyahay, waa inuu iska gutaa, uu wareejiyaa. Haddii ayadoo raalli ay siiso, raalli u ah oo ku qanacsana, haddii Rabbi wuxuu yidhi waa xalaalo, markaa waa cuni karaa, laakiin ka soke maya. Wa aatu nisaaa, dumarkii siiya, saduqaatihina, meherkoodii, nixlatan, siismo. Fa in tibna lakum, hadday idiin tiib naqdaan oo idiin wanaagsanaadaan ay raalli naqdaan, can shayin minhu, shay meherkii kamida, fa nafsan, xagga naf ahaaneed, ayagoo raalli ku a idin siiyaan, fakuluuhu, cuna, hanii'an, bogaadin isagoo ah, hanii'an isagoo bogaadin leh oo laydinkugu bogaadiye, marii'an, wadmaaya, soconaya, dhuunta maraaya, ee dhuunta maraaya ee wadmaaya waaye. Marka iyadoo macnaha bogaadin leh oo caafimaad leh, farta laydinka saaray, saa ku cuna, sidaasi waaye. Marka walaa tu'tuu sufahaaa amwaalakum, walaa tu'tuu, ha siinina, assufahaaa, dabaaladii, wax magaratadii, maangaabkii, amwaalakum, xoolihiini, allatii, xoolahaasoo, jacala allaahu, Ilaahay uu yeelay, lakum, idinka, qiyaaman, mas-uuliyad, kuwa ku istaaga oo mas-uul ka ah oo damaanadii iyo mas-uuliyadoodii la saaray idinka idinkaga yeelay, ha siininina kuwa aan waxba garan oo maangaabkaa. Warsuquuhum, quudiya, fiiha, xoolaha ka quudiya oo biil ka siiya, waksuuhum, uga u marasheeyo, ka labisa, waquuluu lahum, ku dhaha, qowlan, hadal, hadalkoo macruufan, wanaagsan. Niyadda u dhisa, qalbiga u wanaajiya, hadal wanaagsan kula hadla, xoolihiina yaysa ka dayacmina, u xifdiya. Sidaasaa Rabbina leeyahay jala wacalaa. Aayaadka marka xuquuqda oo weliba maaragtay dadka tabarta daranla, agoonta iyo dumarkiiba, si wanaagsan ayay suuraddu marka uga sii hadlaysaa. Rabbi wuxuu leeyahay haddee maaragtay markii idinka xoolihii laydiin dhiibo, agoonka xoolihiisa aad milkisay, dadka waxay isugu jiraan kuwa maangaab ah oo xoolihii tasarufkooda iyo ku shaqayntooda iyo maamulkoodii aan ku wanaagsanayn ee dayacaya, maalmo yar kadib kasoo jeesanaya loo jeeda. Kuwa Ilahay wuxuu yihi xoolaha mas-uuliyadda laydinkaga dhigo, idinka aad u istaagaysaan ee gacanta aad ku haysaan, ha siinina kuwa maangaabka ah ee wax magaradka ah. Hadda waa xijri waxa la yidhaahdo. Xijrigu waxay tahay in maara cunaqabatayn laga saaro tasarufka ama ku dhaqmidda xoolahooda. Xoolihiisi mana iibin karo, mana soo iibsan karo, ilaa in maaragta weligiisa iyo cidda maamulka u hayda ay ogoshahay, fasaxday, raalli ka tahay ma ahane. Marka hadde dhowr qaaboodba way ku timaadaa. Waxay ku timaadaa yaraanta, sakiirnimada, cunuga yarka ee aan qaangaarin, mas-uuliyadiisii, hantidiisii waxaa haya weligiisii ee asaga maragta hantida uu leeyahay ankee xataa dhaxlaana u yeeshay, weligiisii ayaa maamulaya. Marka haddee wiil yar oo aan qaangaarin ama gabar yar oo aan qaangaarin waa ka iibsaday dhulkan ama arrinkan oo kalea, ma kuu ansaxayo, beec kama ansaxayo ilaa weligii inuu ogolaado ama uu fasaxo, uu yidhaahdo beecaas anaa ogolaaday ma ahane. Marka hadda waxaa waaye, maxaa yeele xijri gaabanaa saaran, waa canug yaroo inuu asaga mas-uuliyaddii maamulka gala waa laga saaray. Midka waalan sidoo kale ee mirla-aanta qaba, midka marka nuqsaan xagga caqliga oo dabaalkii ama maangaabkii waaye, macnaha dee ma aha mid waalan oo waali ah ma ahan, laakiin waa qof haddana xoogaa xagga maaragtay tasarufka ama maamulka maaliyadeed aanan maangaab ka aho, aan dhammaystirnaynoo aan kala garan wixii dantiisa iyo wixii dhibkiisa. Ama xagga diin ahaaneedba ay nuqsaanta uga jirtaa, diiniyan ayuu nuqsaan yahay, xalaal iyo xaaraam kalama yaqaano, waxyaaba aan adduunkii iyo aakhiradaba dheef ulahayn ayuu hantidiisii ku baabi'iyaa oo ku bixiyaa, sidii jaadka iyo sigaarka iyo khamradii iyo daroogada iyo noocyadeeda kala duduwanba ah ayuu iska isticmaalaaba. Intaa noocba waxaa lagu sameeyaa xijri wax la yidhaahdo, ama hantidiisii ayaa laga cunaqabatayna, mana ku dhaqmi karo. Sidoo kale xijriga wuxuu soo galaa qofka maaragta faqiiroobay, mufliska naqday, qofka hanti beelay, deymana lagu leeyahay. Dadka Deynta ku lahaa hadday maxkamadda tagaan oo qaadiga u tagaan codsadaanna, maadaama hantida ay ku leeyihiin iyo waxa uu haayo ay hantida ay leeyihiin badan tahay ama ay isla eg yihiin, marka inay xaq u leeyihiin inuu tasarufka iyo iibinta hantidiisa inuu iibiyo in laga celiyo oo cunaqabatayn laga saaro oo beeciisu ma ansaxayo la yidhaahdo, in qaadiga ay maaragta ka dalbadaan inuu u saaro, sidaasna uu uga saaro xaakimkii oo xijrigaah la saaro, maadaama ilaan xuquuq lagu leeyahay ay tahay, laakiin codsi ayaga ay codsadaan ay ku xiran tahay inuu tasarufka ka celiyo. Inuu isaga iska sii shaqaysto wixii iska guda hadday ogol yihiin waa tamaam, laakiin haddii ay leeyihiin hantideenni iyo intaan isma dhammaba, saa daraaddeed marka xijri noogu sameeyo walba ayadii xataa ayuusan hadduu iibiyo gacantiisay kasii baxaysaa oo isticmaalo, marka noogu celiyo intaa aan ku badbaadsano ku caymano. Haddii ay codsadaan waa ayaga xijriga waa soo galaa, laakiin saddexda kale waa joogto. Waa marka mujeeda waalida iyo yaraanta iyo safiihnimada oo nuqsaan diinta ama caqliga ah labadaba, sidaasay ahlucilmigu yiraheen. Aayaddan ayaa laga qaatay arrintaana ka hadlaya caruurtaada iyo dumarkaaga iyo Ilaahay wuxuu yidhi ee aanan marka xoolihii maamulkooda iyo nidaamintooda ku wanaagsanayn oon ku fiicnayn ha siininiya. Qaar ahlucilmiguna waxay yihiin maya, agoontiyaaba laga hadlaa xoolahoodii mas-uulka aad ka ahayd dhammaantood, cid walba oo aad mas-uuliyadda xoolahoodii hayso oo aan xoolihii qaab ay u maamulaan aqoonin oo xoolihii inay iska dayacaan ay suuragal tahay ha siinina waay. Laakiin ciddii maamuli karta laga hadli maayo. Marka mujeeda haddayba mar qaangaar naqato, dumar ha ahaadaan ama rag ha ahaadaan, wixii ayaga ay leeyihiin ayaga xaq uleh, gabadhuna waxeeda ayadaa xaq uleh tasarufo karta haddaan cilad kale oo sidii raggaba ku imaan karta ku imaan, oo ama yaraan ah ama maaragtay caqli dhimannimo ah oo xagga diin iyo nuqsaan caqli iyo diin midood ah ama waali ah. Taana hadda ragga dumarba kale ma laha. Ee wax dumarka u gaar ah ee xoolaheedii ma maamuli karta la yidhi haba yaraatee ma jiraan. Hadday tahay raashido maskax leh oo fiyow, way maamuli kartaa xoolaheedii ayadu ay lahayd. Ee agoon marka ay yihiin, ay saqiir yihiin, iyo marka ay maangaab yihiin, iyo marka waali jirto ayaa la yidhi xoolihii farta ha ka saarinina ee idinka u maamula oo u haga. Maxaa dhacay? Waa ka dayacmayaan. Marka hadda xaasidnimo ina maaragta caqligaaga iyo awooddaadii aad xaasidnimo uga dayacdo tira maxaa iga soo galaya ayaa la diidaa. Agoonta waxooda u xifdi, ha iska dhiibin ayuu Rabbi leeyahay. Walaa tu'tuu ha siinina asufahaaa dabaaladii amwaalakum maalkiini allatii maalkaasoo jacala allaahu lakum ilaahay idinkaga dhigay qiyaaman kuwa u istaaga oo mas-uulka ah, ehel uu qiyaami karo, u istaagi karo, xifdi kara alla idinkaga dhigay. Ee marka hadda hasiinina markii lagu yidhi, macnaha ka cuna qabatay oo dhan lagama wadee, maamulka ha u dhiibin oo keliya waaye. Laakiin kaqadi ma ahane, warsuquuhum quudiya, fiiha xoolihii ka quudiya oo hantidiida wax ka siiya oo raashinkoodii, nafaqadii, biilkii, raashinka waxaa idinku maamuloo bixiya maamulkii. Waksuuhum ka labisa oo uga marasheeya. Marka waquuluu lahum kuna dhaha qowlan hadal macruufan wanaagsan. Wiilkaygi, gabadhaydii, markaad qaangaarto oo qof hantidii ilaasho kara oo shaqayso kara aad naqato, xoolahaaga adaa iskale, waa kugu wareejinaa. Haye, diyaargaroow, maaragtay kala baro, soo xisaabta soo baro, shaqada baro, wax soo faham, wax baro, hantidaadii adaa iskale, adaa mas-uuliyaddan igala wareegi lahayd hawshaadii. Macnaa hadal wanaagsan oo niyad dhisa ee maaragtay xaad wax ka og tahay, xaad xoola ka maamuli kartaa, waxaa garata malahane, inta ka baxiyo. Hadal xumin niyadda qalbiga ka dila ha dhihin, hadal wanaagsane niyadda u dhisa. Hantidan adaa lagu ilaalinaa intaa ka qaangaareyda waaye, adigaa iskale, adigay ku sugaysaa, adaa la rabaa inaa maamusho. Haye, waa kaa dadaal, karti la imaw, nin wax fahmaya noqo, isdiyaari. Sidaa inaad dhahdo niyadda u dhista waayo Ilaahay leeyahay jala wacala. Wanaagga ayaa shareecaduna amraysaa, dadkuna ay u sheegaysaa. Wabtaluu lyataama xataa idaa balaguu nikaax, markay qaangaaraan ay soo dhowaadaanna Rabbi wuxuu noo sheegaa haddana usluubkii kale oo aan mari lahayn. Wabtaluu imtixaana, imtixaana oo tijaabo ka qaada alyataama agoonti, canuga agoonka ahaa waryaha u soo dhawaanin maanta dhan ha ku haynine. Ilaahay wuxuu yidhi tijaabo ka qaada markuu soo roonaado oo qaangaarka kusoo dhowaado, tijaabo ha la qaado, hala geliyo dukaanka, ha loo dhiibo, qaarka ha loo dhiibo, ha lagu kor ilaaliyo, ha lagu kormeero in uu maaragtay wanaagsanaanayo, khibrad yeelanayo in kale, tijaabaha laga qaado. Wabtaluu lyataama, agoontii tijaabiyo imtixaana, xataa idaa balaguu markii ay gaaraan annikaaxa guur uu qaangaaro waayo, macnaha mas-uuliyaddiisi si buuxda u qaadan karo, asagoo tijaabadii ka baxaa la rabaa. Markuu soo dhowaadaba tijaabada sii geli, markuu guur gaaro oo macnaha qaangaara laga wadaa. Fa in aanastum haddaad ogaataan minhum ayaga xaggooda rushdan hanuun, caqli macnaha waay, caqli iyo maarayn hantidii inuu maarayn karo, mas-uuliyaddaasna u istaagi karo kana bixi karo, haddaad ka ogaataan ood ka dareentaan ood ka fahamtaan arrinkaas oo tijaabadii uu ka baxay, fadfacu uu dhiiba ilayhim xaggooda amwaalahum maalkoodii, xoolahoodii farta ka saara. Hadday ayagu codsi la imaanin oo igahay aysan imaanin, hantidiisii sii, mas-uuliyaddiisii waa qaadi karaa waana ka bixi karaa, ku wareeji.
Walaa ta'kuluuha, ha cunina xoolaha agoonta, israafan, xadgudub. Xoolaha agoonta markaad mas-uuliyaddeeda haysana si xadguduba oon sharciga kuu ogolayn ha ku cunin. Inta Ilaahay kuu baneeya ha dhaafin, baahidaada inta laeg waa arki doonaa waxa lagu ogol yahay. Wabidaaran iyo degdeg, degdeg adoo ka baqaaya in cunugan uu qaangaaro hantidiisi kaala wareego. Cunuga waa qor keenay, xoolihii waa la wareegi rabaa, ama agoonkii waa soo koreen, agoontii curadkoodii waa soo qaangaari rabaahe, hawshii hal degdeg lagala degdegaayo, xoolahoodii ha cunina. An yakbaruu, inay weynaadaan xaggeeda lagala degdegaayo. Waman kaana haniyan, ciddii xoola agoona mas-uuliyaddeed haysa oo agoon mas-uul ka naqatay, laba un waay: inuu hanti haysto oo uusan u baahnayn iyo inuu baahan yahay asagoo faqiir uu yahay, labada lee waay. Ilahay wuxuu yidhi marka waman kaana qofkii ahaaday, waman kaana qofkii ahaaday oo minkum idinka idin kamida waa haniyan, waman kaana haniyan, midkii ahaaday hani oo hanti haysta, falyastacfif, ha dhowrsanaado oo agoonta xoolahooda waxba yuusan ka cunin. Khibradda iyo xoogga iyo mas-uuliyadda haynta uu haayo ayaga danahooda leh ha ku shaqeeyo, ee asaga yuusan waxba ka macaashin, yuusan mushaar ka qaadan, yuusan percentage ka qaadan, ayaga ha ku sadaqaysto xoogooda, xooggiisi iyo caqligiisi, maadaama Ilaahay xoolo siiyey ee uusan u baahnayn. Waman kaana faqiiran, qofka faqiir ah ee aan waxba haysanin, xooggiisi iyo caqligiisi iyo waqtigiisina agoontii uu shaqayntooda ku bixinaya, hadda cadaaladda Rabbi waaye. Waxaa layidhi markaa ha iska baada inta layidhi tuugow naqana waaba dhacaahe, falyakul, ha cuno, bilmacruufi, midda wanaagsan, midka wanaaggiisa la yaqaanee macruufka ha ku cuna ayuu Ilaahi yidhi. Ahlucilmiga macruufkii way sharaxeen oo waxay yidhaheen waxaa laga wadaa macruuf ha ku cuno hadda shaqada uu u haayay, hawsha uu u qabanayo mushaar ayay leedahay oo lagu qaataa oo waadixoo la yaqaanaaho shirkadahoo dhan ay ku bixiyaan oo la leeyahay hantida shaqadaas qofkii haayo mushaarkiisu waa intaas, wax la og yahay waay, cayiman, percentagekaas ama mushaarkaas ayuu leeyahay. Waxna waxa waaye asaga baahidiisi, ciddiisi iyo wuxuu u baahnaa, masruufkiisi, raashinkiisi, biilkiisi inta uu u baahan yahay ku filan, cadadkeeda waa la ogyahay, nambarkaasaa ku filan. Marka labadaa arrin midda yar ayaa macruufkii ayay ahlucilmiga dheheen. Midda yar maxaa yeele agoonta midda yaraa u fiican mar kastaba oo lacag. Tusaale, shaqada uu u haayo mushaarka u qalmaahe loogu shaqeeya caadiga waa mathalan, tusaale kasoo qaba aan kasoo qabanayna, waa $1000 oo kale. Asaga biilkiisa iyo baahidiisa iyo masruufkiisana 600 ha ku filan. Tee u qaadana? Midda yar u qaadana oo baahida ku filan ah oo 600. Cagsi laakiin asaga biilkiisa $1000 ku filan, ka yar ma kaafiso, tusaale waay. Mushaarka laakiin shaqada uu u haayo lagu cuni karaahi oo lagu mutaystaahi waa 600 ama 700 ama 500 oo kalaa. Marka muxuu leeyahay baahidaydan qaadana? Maya, mushaarkiisu qaadana xaq u leeyahay, baahidiisa inuu qaato xaq uma leh. Laakiin marka hanti mushaarkiisu uu badan yahay, waxa inta badan uga tagaayo, macnaa baahidiisa haddii uu helay saasuu taajir ku naqday. Inta kale maadaama baahi uu u baahan yahay aysan jirin, sidii qofkii xoole haystoo kale waaye, ha ku sadaqaysto, ha dhowrsanaado. Islaamka wanaagga uu ilaalinayo iyo meesha uu cabirayo fiiri, iyo sida loo ilaalinayo dadka tabarta daran leh xuquuqdooda in la ilaaliyo. Rabbi wuxuu leeyahay marka hadda sidaa ku dhaqma waayo, saa u wada. Fa idaa dafactum, markaad u dhiibaysaan, ilayhim xaggooda, amwaalahum, xoolahoodii, agoonka markii uu qaangaaro ee mas-uuliyadiisii uu qaadan karo, hantidoodii in lagu wareejiyo qofka rag iyo dumarba waxay ahaayeen markii uu gaaro, Ilahay wuxuu yihi fa ashhiduu, markhaati geliya, calayhim, korkooda. Bini aadamku waa qaylo badan yahay, berri waa laga yaabaa inuu yidhaahdo canuga ama gabadha waxaygii waa la cunay, kanay ahayd, kanay ahayd iyo layma siinin, ilaan adooha ayaa lagu ogaaye. Markaa markhaati geliya ayuu Ilaahay yiriyo, ehelka isugu yeedha, wixii xisaaban oo cad oo muuqda ku wareejiya. Sidaasi waay. Wakafaa billaahi xasiiban, Ilaahay ayaana xisaabin ku filan. Oo bini aadamku haddii uu rabo inuu wax isdabamareeyo waa isdabamarayn karaa, haddii wuxuusan qabin lagu sheegtaana waa imaan kartaa. Miday tahaba xisaab iyo maamulid Ilaahay ayaa og oo ku filan oo addoommadiisa xisaabinayo kana warqaba waay. Agoontii iyo tasarufkoodii iyo ilaalintoodii ayay aad aayaadka ugu warrameen. Wabtalulyataama, agoontii imtixaana, xataa idaa balaguu nikaaxa, markii ay guur gaaraan, ay qaan gaaraan, inta ay yaryar yihiin oo sinil buluuq ay gaari doonaan, haddii Rabbi wuxuu yidhi si imtixaana oo xoogaa waxaa waaye xoogaa yaroo hantiyaa loo dhiibaa, ku shaqeeyaa la leeyahay, waa la fiirina, waa la tijaabina, tijaabaa laga qaada, dukaan yaraa loo furaa, miis yaraa wax yar loo saaraa, shaqeeyaa la leeyahay. Nin shaqaynayo karti leh oo maaragta fahmaya shaqado, xisaabkii fahmayo, wixii faa'iida iyo wixii khasaara kala fahmayo, kala gara karo, shaqayso kara hadduu yahay, waa la baroobayna. Wabtalulyataama xataa idaa balaguu nikaax, markuu qaan gaara marka baroobadina uu ka baxo, labay naqane: inuu nin mas-uuliyad qaadi kara naqdo iyo inuu weliba wax matare yahay oo mas-uuliyaddii uusan qaadi karinoo hadda haba qaan gaaro laakiin caqliyan uusan kaamil ahayn. Labadaasaa mid soo baxe. Ilahay wuxuu yidhi xoolihii mas-uulaad ka tahay, ilaali waay, meel cidlaa mas-uuliyadda hoga tegin. Fa in aanastum, haddaad ogaataan, minhum xaggooda rushdan, hanuun oo tasarufka iyo maamulka inuu ku fiican yahay haddaad ka aragtaan, fadfacuu ilayhim, u dhiiba, amwaalahum, xoolahoodii farta ka saara.
Ilaan waa nin qaadi kara mas-uuliyaddiisiiya. Walaa ta'kuluuha, ha cunina xoolaha agoonta, israafan, xadgudub ha ku cunin, ha ku xadgudbin xadka aad leedahay iyo baahidaadu intay la ekeed oo xaq aad u yeelatay ka badan ha ka cunin. Iyo wabidaanan, degdeg, an yakbaruu, inay weynaadaan aad kala degdegayso. Cunuga inuu inta weynaado xisaabka kugu qabsado aad kala hormarayso, boobsiya aad leedahay, hasii boobsiinin ilah yidhi, xoolihii ilaaliya. Labay dadku naqanaayeen marka mas-uuliyadda agoonta haysa. Waman kaana, qofkii aada, haniyan, mid deeqtoon oo hanti haysta oon baahi aysan hadda u haynin, xoolihii agoonta ha ku sadaqaysto xoogee, falyastafif, ha dhowrsanaado, yuusan mushaar ka qaadan, yuusan xuquuq ka qaadan, xaq uu lahaa lahaa ha iska cafiyo, ha dhowrsanaado, ha ku deeqo xooggiisi iyo aqoontiisii. Waman kaana faqiiran, qofkii faqiira ee waxba aan haysan, falyakul, ha cuno, bilmacruufi, sida wanaagsan ha ku cuno, oo macnaha baahidiisa iyo mushaarkiisa midda yar ha qaato, midda badanna ha ka tago. Fa idaa dafactum, markaad dhiibtaan, ilayhim, agoonta xaggooda, amwaalahum, xoolahoodii, fa ashhiduu calayhim, markhaati geliya. Wakafaa billaahi xasiiban, Ilaahay ayaana ku filan mid xisaabiya. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam, wabacd.